Doctor Lim taliyaha ciidanka ayuu u imaaday, wax walbana wuu u sheegay, laakiin asaga wax walba wuu iska indhatirayaa, sababtoo marabi dadka meesha ku jira inay cabsadaan. Wuxuu tagayaa qolka go'doominta, wuuna gubayaa si dadka meesha ku sugan ayna u ogaan waxyaabaha goobtaas ka dhacay. Kabtan Ji qolkeeda nasiinada ayay kusoo laabatay, maadaama habeenkii oo dhan shaqo adag qabanaysay. Notebookkeeda ayay soo baxsanaysaa, waxayna ka fiirinaysaa sawirka familkeeda ee weysay. Markaas kadib gabadhan ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhehaysaa: "Waxyaabaha ah haysa iska xare ee banaanka imo, adiga ayaa lagu baahan yahay." Dadka dhan markay isku imaadaan, kabtanka ciidamada wuxuu mikrofoonada ka sheegayaa Juun Il hooyadiis inay gacanteeda ku dishay, iyadana ee nafta isdhaafisay, meedadkoodana ay qaadeen ciidamada qaaska. Dadka hadalkaas markay maqlaan way argagaxayaan. Naagtana banaanka ayay usoo cararaysa ee u fiirisa qolka qaaska ahaa, laakiin waxay arkaysaa wax walba inay gubteen. Markaas kadib way qaylinaysaa, waxayna dhehaysaa: "Aniga meeshaan inaa ka badbaadiye ayaa rabay, sidee midaan ku dhici kartaa? Goobtaana sidee u gubatay?" Dadka kormeer marka lagu sameeyo waxaa la ogaanayaa Lee Unyu iyo askariga Jan Yog inuu maqan yihiin, laba ninoo kalena way maqan yihiin ayaa la lahayaa. Markaas kadib taliyaha ciidanka wuxuu weydiinaya askarta banaanka joogto: "Sidee ku dhacday idinkoo albaabka ilaala ka haysin inay dadkaasoo dhan baxaan?" Askartan waxay sheegayaan dadkan inaysan albaabka ka bixin. Taliyahana ciidamadiisa wuxuu ku amrayaa inay soo raadiyaan albaabka sirta ay dadkaas ka baxeen. Markaas kadib taliyaha ciidanka Kabtan Ji ayuu u imaanaya, wuxuuna weydiinaya albaabka qarsoodida. Iyadana waxay dhahaysaa: "Ma aqaano." Weliba waxay u egtahay inay wax ka qarinayso. Dhanka kale, Lee Unyu iyo askariga Janyan lagu magacaabaya ilaa hadda godka ayay ku jiraan. Hal maalin ayaana ku dul dhammaatay, mana yaqaanaan qaabkay meeshan uga baxsan lahaayeen. Markaas kadib Lee Unyu waxay askarigan u sheegaysaa walaalkeeda inay banaanka ka raadinayso, waxayna dhahay: "Xataa haddii uu bahal isku bedelo, waxaa rabaa walaalkay inaan arko." Intuu hadalkeeda dhegeysanayana xirig ayaa meesha lagu soo tuuraya. Labadoodana waxay go'aansanayaan inay banaanka usoo baxaan. Ugu dambeynna gabadha ayaa soo hormarayso, askariga Janyonna wuu kasoo dababaxaya, waxayna u malaynayaan bahal inay banaanka joogaan, laakiin waxaa kasoo horbaxaya ninkii imaanaya Green Home Kim. Mana jecla dad kale inay kusoo biiraan tiimkiisa, wuxuuna rabay inuu buriyo, laakiin gabadha la socotay ahaan lagu magacaabo askariga Janyon ayaa ka heshay, waxayna ka codsanaysaa ninkii ay la socotay inay kusoo biiraan dadkan. Lee iyo Janyon intay god ku jireenna Janyon lugta dhaawac ayaa kasoo gaaray. Markaas kadib dadkan waxay u sheegayaan inay daawooyin u baahan yihiin, waxayna filayeen ninka Kim lagu magacaabo inay naxariis ka helayaan, laakiin sidaas wax walba ma naqan. Markii lasoo wadana waxaa la keenay baqaar meeshan, ayaga ayaa lagu soo xiray si haddii ay fashan qabaan ay dhibaato usoo gaarsiinin. Laakiin gabadha haan la dhaha kamaba daba haraysa askariga Janyon. Saqdhaxa markii la gaara, Haani waxay kusoo laabanaysaa meesha baqaarka ahaa, waxayna soo seexanaysaa Janyon agtiisa. Markuu hurdada kasoo kacana wuxuu arkayaa Hani oo ilaa hadeertaan asaga ag joogto, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa mahadsantahay, waxaan rabaa inaa iga fogaato si aan waqti fiican u qaato keligii." Laakiin Hani marata askarigan quruxda badan leh ee Janyon agtiisa inay ka fogaato. Intuusa bixin ka horna waxay dhahaysaa: "Maraq ayaa kuu keenaya." Maraq cagaaran ayaynu keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaa cabtaa intaada bixin ka hor." Iikiyaan cunugee dhashay waxay aragtay inay tahay baahal, waxayna ka cabsanaysaa dadka bini'aadanka dhibaatooyin fara badan inay u geysato, sababtoo gabadheeda waxay leedahay awood ay ku xakamey karto baahalada kale iyo maskaxda bini'aadanka intaba. Sidaas daraaddeed ayay gabadheeda mar walba uga fogeynaysaa meelaha ay dadka joogaan. Way soo wada, waxayna geenaysaa doon weyn oo dhex taala webiga. Qol doonta ku dhex yaala ayayna ku xiraysaa si ayna banaanka uga soo bixin. Iikiyaan gabadheeda markay yareed markabkan ayay ku dhex noolaayeen, dadka dhanna way kasoo fogaadeen. Ugu dambeyn dad ayaa markabkooda soo helay, wayna soo weerareen, waxayna rabeen gabadha yar inay dilaan, ayagoo u maleynaya inay khatar ku tahay. Iikiyaanna waxay isku dayday inay ka difaacdo gabadheeda, ordaysana falaare fara badan ayaa lagu dhufanaya. Iikiyaanna inay badbaadiso ayay isku dayeysa, gabadheedana dhulka ayay ku dhacday. Nimanka bursanayana korkeeda ayay soo istaageen, laakiin daqiiqado kadib wax walba way isbedeleen. Gabadhii yareeda Iikiyaan dhashana waxay isku bedeshay gabar qaangaara, jirkooda ayaana gacmaha ku taabanaysay iyadoo u bedelaysa bahalo, waxayna bilowday maskaxdooda inay gacanta ku dhigtay ayada koontaroosho, mid walbana midka kale ayay ku diraysa si uu u dilo. Iikiyaanna arrintaas ay indhaheeda ku aragtay way ka argagaxday, waxayna isku dayday gabadheeda mar walba inay dadka ka fogeyso. Qolka ay ku xirtay ayayna gabadheeda dabka dhex shidee. Bahalkan yar oo saaxiible ayaa soo cararaya, waxayna dareemaysaa inay gudaha gubanayso. Ugu dambeynna gabadheeda way ka furtay, banaanka ayayna ula soo cararaysaa. Laakiin gabadha wax walba way ogtahay, waxayna awood u leedahay dadka maskaxdooda inay akhrisato, waxayna ogtahay hooyadeed inay saa'id ayada uga cabsanayso, eena rabta gabadheeda mar dambe inaysan dunidan kusii noolaanin. Sidaas daraaddeed gabadha waxay ku dhehaysaa: "Dabkan hanoo noqdo labadeena midda aan ku kala fogaa lahayn, sababtoo adiga waxaa ku fikiraysaa aniga dunidan aa jooga inaan khatar ku ahay." Markaas kadib gabadha waxay go'aansanaysaa inay webiga isku tuurto. Biyaha markay ku dhex dhacdana Iikiyan weynaxaysaa, waxayna rabtaa gabadheeda inay soo badbaadsato, iyadana biyaha ayay ka dabagelaysaa, laakiin markay raadiso way weynaysaa meel ay ka baxday. Dhanka saldhigga tareenka ee dadka ku nool yihiin dhacdooyin kale ayaa ka socda. Askariga Yan wuxuu helaa fariin SOS Morse code oo ka timid askari hore loo waayey, arrintaasoo muujinaysa inuu askarigaas weli nool yahay. Isla waqtigaas Doctor Lim arrin kale ayuu ogaanayaa, wuxuuna ka shakiyey taliyaha ciidanka ee Taag inuu qabo cudurka bahalada, sidoo kalena uu la ildaran yahay dhibaato maskaxeed maadaama uu dagaal soo maray. Doctor Lim arrintan wuxuu u adeegsanayaa gorgortan, wuxuuna taliyaha ku dhahayaa: "Xanuunka maskaxiyiinka ah qabta ayaa dadka ka qarin doonaa haddaa ii ogolaato goobta baaritaanka inaad dib ugu laabto." Sababtoo Doctor Lim wuxuu rabaa inuu sameeyo cudurkan daawo uu ku daawey karo, xataa haddii ay midaas u suurtageli weyso wuxuu rabaa inuu sameeyo daawo macmal ah oo qofku ku xakamey karo bahalnimadiisa. Habeenkii waxaa arkaynaa Lee Unyu oo wareegaysa iyadoo walaalkeeda raadinayso. Markaas kadib waxay la kulmaysaa gabadhii wadatay xariga cas. Markaas kadib waxay weydiinaysaa arrimaha Ikiyan iyo waxa kala dhexeeya. Gabadhana god dheer oo meesha ku yaala ayay ku ridaysaa, iyadoo u malaynaysa inay godkaas ku dhima doonto, laakiin waxaa kasoo Badbaadinaya Hiyaansu oo qaabka bahalnimada ku jiro. Haddii aan dib u laabano gabadha xariga cas ee Ikiyan dhashay, waxay rabtay inay disho ayadoo yariisa, laakiin markay wejigeeda aragtay aad ayay ugu murugootay. Laakiin Ikiyan gabadheeda yar xaaladday ku jirto way u adkeysa weynaysaa inay ku fiirsato, waxayna ku qanacsanayd inay nolol qurux badan ku noolaato ama ay gacnaheeda ku disho. Laakiin xilligaas Hiyaansu ayaa u imaanayo, wuxuuna ku qancinaya cunugta inuu asaga wato. Muddo fara badan ayayna la nooleed, nolol qurux badan ayuuna kusoo barbaariyey. Sanado fara badan ayuu soo korinayay, mar walbana wuu ka taxadiri jiray, waxyaabaha ay rabtana wuu u sameey jiray. Ugu dambeynna Ikiyan iyo asaga iyo cunugta yar dib ayay u wada kulmeen. Ikiyanna wax walba siday u malaynaysa ma aysan naqan, gabadheedana waxay u koraysay sidii dadka caadiga camal ah, laakiin dhiigeeda uu ku nool yahay baahal. Markaas kadib waxay ogaanaysaa gabadheeda inay normal tahay. Hiyaansuuna gabadheeda ayuu dib ugu soo celinaya, wuxuuna dhahayaa: "Hadeertaan gabadhaada waa caadi, weyna kugula noolaan kartaa doontaada." Markaas kadib Ikiyan doonta qeybaheeda kala duwan dhalooyin fara badan ayay ku xirtay. Mar walbana waxay ka taxadiri jirtay gabadheeda, sababtoo waxay ogeed maalin uun inay isku bedeli doonto baahal. Ugu dambeynna dhankeeda baahalnimadu way soo kacday, maadaama ay soo weerareen dad ugaarsanaya baahalada. Lee Unyu markuu Hiyaansu badbaadiyey, wax attention ma siinaya, inuu baxo ayuuna rabay. Laakiin Lee Unyu madax adeeg ayaa qabatay, waxayna isku dayaysaa dhankiisa inay u dhawaato. Hiyaansuuna wax dareen ah ma muujinayo, wuxuuna u sheegaya badbaadinta uu badbaadiyey inay ahayd diin hore loogu lahaa oo iska gudayo. Markay isku dayday inay usoo dhawaatana, Hiyaansu gacantiisa baahalka ayuu dhulku ku hariiqaya, asagoo digniin ku siinaya inaysan dhinaciisa imaanin. Laakiin Lee Unyu digniinta oo Hiyaansu siinaya kama cabsanayso. Mar walba oo gacanta dhulku hariiqana lug ayay hore usoo qaadaysay, nafsadeeda ayayna khatar sii gelinaysa si ay Hiyaansu dhankiisa ugu dhawaatay inuu u ogaatay inuu yahay qofka badbaadin jiray. Ninkan ayaa qor ku qabanaya, Hiyaansuuna wuu iska baxaya. Markaas kadib Lee Unyu waxa uu cadaatay qofka mar walba badbaadin jiray ee daba jooga inuu ahaa Hiyaansu, uuna ahayn walaalkeeda ayada la dhashay. Hiyaansu gabadha yar intuu la socdo wuxuu weydiinayaa sababtay dadka u neceb tahay. Iyadana waxay dhahaysaa dadka bahalada mar walba way nacaan, xataa haddii aysan dhibaato u geysanayn waxay ku qasbaan bahalada kelinimo inay ku noolaadaan, amaba waxay isku dayaan nafsadii inay dhaafiyaan. Sababta ugu weyna dadka u nacana wax kale maaha, hooyada Ikiyan xataa waxay aaminsan tahay bini'aadanka inaa dhibaato u geysanayo, bahaladana way neceb tahay. Hiyaansu hadalkaas markuu maqlo wuu naxaya, wuxuuna u malaynaya Ikiyan inay wax ku dhaceen, weynuu cararaya. Ikiyan doonteedana afarta gees dab fara badan ayaa qabsaday. Ugu dambeynna gabadheeda siday u raadinaysa way daashay. Hadeertaana waddo kale u bannaan habee yaraatee ma jirto, maadaama ay weysay gabadheeda iyo ninka ayada qabay jecleed. Waxayna go'aansatay goobtaas inaysan ka bixin ay ku dhimato. Ugu dambeynna meeshaan ayay ku suuxday. Dabka goobta haystana aad ayuu u tiro badnaa. Bahalka saaxiibkeeda ahaa ayaa imaanaya, mar walbana ayada ayuu kusoo cararaya, wuxuuna rabay inuu badbaadiyo. Siduu meelaha u carcararayna isagana qaca ayaa ka batay, meesha ayuuna ku suuxay. Isla marhaantaasna Hiyaansu ayaa goobta imaaday, nafsadiisa ayuuna khatar geliyey. Dabka ayuu dhex maray asagoo soo badbaadinaya bahalka yaraa iyo Ikiyan. Ikiyan markay soo nibdaada kadib waxay bilaabaysaa inay qoomameyso, waxayna dhehaysaa: "Xaq uma lihi inaan noqdo hooyo." Waxayna aaminsan tahay cabsideeda iyo welwalkeeda faraha badnaa inay sabab u noqdeen gabadheeda bahal khatar inay isku bedesho. Hiyaansuuna wuu ka diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Bahalada aa arkaysa ayagaba qalbi iyo dareen ayay leeyihiin, iyaga iyo dadka caadiga ahna asal ahaan hal meel ayay kasoo jeedaan." Dhanka kale, Kiim habeenkii ugaarsiga markii uu kasoo laabto wuxuu arkayaa teendhadiisa yareed oo ruxmaysa. Markaas kadib wuxuu u malaynayaa bahal inuu ku jiro, wuu usoo cararaya si uu u dilo, laakiin wuxuu arkayaa Hani oo askariga Janyo korka ka saaran oo riixriixaysa, wuu ka fujinaya. Markaas kadib wuxuu arkayaa askariga inay waxyaabo qaldan siisay. Kalarka wejigiisa wuu isbedelay, afkiisana abuur ayaa ka socoto. Markaas kadib iyada ayuu ku qaylinaya maadaama ay tahay qof waalan, wuxuuna fiirinaya waxyaabaha ay siisay, waxayna ogaanaya mushrooms fara badan oo kala duwan inay siisay. Markaas kadib Kim daawooyin ayuu u raadinaya si uu u badbaadiyo. Dhanka kale, askariga Yaan lagu magacaabo iyo ciidamadiisa waxay isku diyaarinayeen safar ay dhakhtarka ku raacayaan si uu sheebaarka ugu laabto. Socodkooda ayay soo bilaabeen. Intay wadada sii socdaan asaga wuxuu ka codsanaya gaariga in meel la istaajiyo si uu usoo kaadiyo, laakiin Dr Kim midaas runtiisa ma ahayn ee wuxuu rabay inuu sample kasoo qaado bahalkan meeshan ku dhegan. Isla mar ahaantuu midaas sameeyeyna bahalo fara badan oo dhagaxyo ah ayaa soo weerarayaan. Ciidamadana waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan. Dadaal fara badan ay sameeyeen kadibna midaas way ku guuleysanayaan, laakiin Dr Lim aad ayuu u yaabayaa, sababtoo qofka markii uu bahal isku bedelo bahalada kale ma aqoonsado mana wada shaqeeyaan, laakiin kooxdan dhagxaha bahalada ah koox ahaan ayay u dhaqmaan, hal bartilmaameed ayayna wada weeraraan. Arrintaasna waxay muujinaysaa bahalada inay sii hormarayaan. Ugu dambeyn ciidamada waxay soo gaareen labka ay rabeen inay imaadaan, waxayna isku qaybinayaan laba kooxood. Koox oo askariyaan kamid yahan Dr Lim ayay la joogayaan, kooxda kalena waxay raadinayaan askariga fariinta soo diraya ee maqan. Labkana muuqaal ahaan waxay ahayd meel aad looga cabsado. Ciidamada Black Hawk uga awooda badnaa ee saldhiga markay baxaan kadib wax la yaab leh ayaa dhacayo. Cod weyn ayaa laga maqlaya dhanka tubooyinka. Taleefanada dadkana way soo qaylinaya ayagoo sheegaya inay khatar jirto, waxaana la ogaanaya bahale inay gudaha soo galeen. Taliyataag si deg deg ayuu wax walba u xakameynaya, xukun adagna wuu ku dhawaaqaya. Qof walba oo qariya qof cudur qabana waa la dilaya ayaa lagu dhahaya, qofka cudurka qabana sidoo kale. Si loo cadeeyo kooxda ilaalada inaysan wax cudur ah qabin, midiyo ayaa lasoo baxayan, gacmahooda ayaana jarayaan, waxaana la fiirinaya inay bogsanayaan iyo in kale. Laakiin Kabtain Jay waxay ka shakinaysaa taliyataag, waxayna dhehaysaa: "Adiga xataa midaas inaa sameysa ayaa wanaagsan si aan kuu aragno." Ugu dambeynna taliyataag midaas wuu sameynaya, gacantiisa ayuu midi ku jaraya, waxayna rabtay inay aragto inuu qabo cudurka iyo in kale.
Maadaama cudurka hore u qaban, gacantiisa way soo bogsanaysay, laakiin lama arkayo sababtoo si keliis ayaa korontada ku tegaysaa. Kabtan Jiina arrintaas ayay ka faa'iideysanaysaa. Meesha way kasoo cararay, waxayna tegaysaa qolkeeda. Waxay kasoo qaadanaysaa nal aada weyn, kadibna waxay furaysaa albaab qaas ah. Askariga Jiin lagu magacaabay iyo asxaabtiisana waxay raadinayaan askariga Yonsug lagu magacaabo. Meeshaan ayayna soo galayaan. Jiinna waxyaabaha meesha ku yaala markuu arka, cabsi fara badan ayuu dareemaya, waxayna dareemaya inuu qof kor kala socdo. Isla waqtil xaadirkaas waxaa la arkayn ayaa cunaha askariga kaloo ayaga la socday. Albaabka ayay furayaan si ay u ogaadaan wax wuxuu yahay. Taliyayaan iyo kooxdiisa iyo Doctor Lim waxay arkayaan wadnahan aadka u weyn oo xididada faraha badan la bixiyey, waxayna ogaanayaan baahalo qaar inay hadeertaan isbedel kusii socdaan. Taliyayaan hadalkaas markuu maqlo uu ka naxaya. Markaas kadib wuxuu ku dhahaya, "Waxyaabaha ka hadlaysa maxaa waa?" Doctor Lim wuxuu dhahay, "Meesha inaa ka taga marabi." Taliyayaanna wuxuu ku amrayaa inuu goobtan sii joogo, waxaana dhahaya, "Waxaa soo raadinaya kooxda kale ee anigii la socotay." Ugu dambeyn Kim wuu badbaadiyey askariga Janyan lagu magacaabayay. Markaas kadib wuxuu dhahayaa, "Intaada adiga iyo Lii bixin, waxaa idinka codsanaya inaa nala casheysaan." Ayagana way ka ogolaanayaan. Markay wada casheeyaan kadib, intaysa bixin ka horna waxaa imaanaya Hiyaansu oo qof dhabarka ku wada. Kiimna wuu istaagaya, qor ayuuna ku qabanaya. Hiyaansuuna iyo Kiyaan oo dhaawac ayuu waday. Ayagana wuxuu ku dhahayaa, "Gurigeena wuu gubto, waxaa rabaa inaan caawisiin, sababtoo hadda ma hayno meel kale aadno." Laakiin Kiim hadalka Hiyaansu ma aaminaya, xabad ayuuna ku dhufanaya, sababtoo ayaga ma rabaan baahlada inay caawiyaan. Hana Li Unyu ayay midi ku qabanaysaa, labadoodana gaarigooda ayay ku baxsanayaan. Dhanka saldhigga tareenka ee dadka joogeen, askarigan wuxuu u imaanaya taliyihiisa, wuxuuna u sheegaya qof si kas inuu u gooyo korontada. Taliyihiisana wuu soo raacaya si ay baaritaan meesha ugu sameeyaan. Ugu dambeyn goobtoo dhan ayay baaritaan ku sameynayaan. Dhulkan waxay ka helayaan faraanti yaalo. Markay fiiriyaan waxay ogaanayaan Kabtan G inay iska lahayd. Isla marhaantaas naagtan ayaa goobta lagu arkaya, waa lasoo wadaya, waxaana la geenaya qolka wareysiga. Waqtil xaadirkaas Kabtan G ninkan ayaa u imaanaysa oo dadka Green Home ka tirsanaa, waxayna dhehaysaa, "Soo bax, iraac, waxyaaba ayaa rabaa inay la soo xaliso." Asagana wuu soo raacaya, waxayna ka dhaadhicinaysaa qol hoose oo goobtaas ku yaalay inay galaan. Asagana waxay ogeed inuu effectiga qabo. "Iga hormar," ayay dhehaysaa. Jaranjarada markuu lugta ku dejiyana meesha ayay ku tuuraysaa. Dhanka kale askarta waxay sii galayaan gudaha sheybaarka. Laba askari oo kamida kooxda labaadna waxay dareemayeen meeshan wax weyn inay ka qaldan yihiin. Ayagoo socodkooda sii watana waxay arkayaan dad badan oo effectiga qaba inay godkan ku aruursan yihiin, wayna soo weerarayaan, laakiin holacaan ayay isaga difaacayaan. Markaas kadib ninkan ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahaya, "Meel safe ayaa idii haya ee soo baxa." Labada nin ee ciidanka markay gudaha u galaan meesha ninkuu tilmaamayay, ilbaabka ayuu ku xirayaa, waxayna ku jiraan gudaha sheybaarka baahalada. Doctor Limna wadnaha baahalka ayuu si deganaa u daawanayaa. Askartan kalena waxay raadinayeen askarigii ka maqnaa. Ugu dambeynna waxay furayaan armaajo meesha ku taala, gabar yar oo ku jirta ayayna arkayaan. Markay su-aal weydiiyaanna waxay u sheegaysaa wax yar ka hor askari inuu goobtaas joogo, waxayna dhahaysaa, "Goobta ku sugan yahay waa idin kara haddii aad rabtiin," laakiin ayaga ma oga midaan inay dabi noqon karto. Lii iyo Yuun Janyon iyo Hiyaasu waxay soo qaadayaan Ikiyan, isbitaal ayayna keenayaan si ay u badbaadiyaan. Dabka kacana wuxuu ku sababay inay sumowdo, laakiin dhibaatada ugu weyn waa oksijiin la-aanta. Wax waqtina ma haystaan, waxayna ogaanayaan inaysan Ikiyan badbaadin karin. Maadaama ay Ikiyan dhimaratay, Hiyaasu wuxuu ku fikirayaa markii ugu dambeysay gabadheeda inuu u keeno si ay ula kulanto. Janyan ayuuna isbitaalka uga soo tegay. Ugu dambeynna gabadheeda ayuu soo raadinayaa. Markuu helana wuxuu rabay inay hooyadeed usoo wado. Wax walboo dhaca ayuuna u sheegayaa iyo xaalada hooyadeed inay khatar ku jirto een haysato jaaniskeeda ugu dambeeyey. La kulan ayuuna ku dhahayaa. Ugu dambeynna way soo raacaysaa. Hooyadeeda oo silceysa ayay u imaanaysaa, gacanteeda ayay qabanaysaa, waxayna u egtaa labadooda inay dib u midoobeen, laakiin hooyadeed horteeda ayay ku dhimanaysaa. Markaas kadib gabadha qolka ayay kasoo baxaysaa. Hiyaansuu dhinaciisa markay imaadana waxay u sheegaysaa inay dhimatay. Dhankeeda ayuu u cararayaa. Ikiyaanu meed ah ayuu qabanaya, wuuna ooynayaa maadaama ay ahayd saaxiibadiisa ugu dhow, uuna ka dhigtay familkiisa iyada iyo gabadheeda. Gabadha yarna waxay dhahaysaa, "Ikiyan sidaas kuma dhimanayso." Markaas kadib gacanteeda ayay nuxnuujinaysaa, waxayna noqonaysaa baahal. Saameynta baahalnimadana gabadheeda ayaa ku reebatay si ay hooyadeed dib ugu soo kiciso. Markaas kadib Ikiyan jirkeeda qayb kamid wuu isbedelayaa, waxayna bilaabaysaa qaab waalile inay u dhaqanto ilaa iyo heer ay nafsadeeda xakamey weysay. Ikiyan jirkeedana laba qayb ayuu u qaybsamay, qaybna waa bili-aadan, qaybna waa baahal. Markaas kadib Hiyaansu ayay soo weeraraysaa, labadoodana way isdagaalayaan. Dagaalkaas faraha badan la dhex maraayana Hiyaansu ayaa ku awood badinayo. Markaas kadib Hiyaansu wuxuu go'aansanayaa Ikiyan inuu dilo. Intuu dilin ka horna wuxuu ka fikirayaa waxyaabaha ay sameyn jirtay iyo siday mar walba ugu fikiraysa gabadheeda xaaladda ay ku sugnaan doonto. Ugu dambeynna asagoo murugsan ayuu Ikiyan dilayaa. Dhacdada kadib kooxda waxay go'aansanayaan inay kala tagaan, sababtoo Ikiyan way dhimatay. Askariga Janyona saldhigiisa tariinka inuu ku laabto ayuu rabaa. Lee Unyun waxay go'aansanaysaa Hiyaansu inay la joogto. Dhanka kale Kim iyo Hanna waxay u safrayaan meel fog oo aan dad ku nooleen, laakiin Han qorshe u qarsan ayay leedahay. Kimna waxay qamriga ugu daraysaa daroogo. Kimna wuxuu dareemayaa wax qaldan inay jiraan. Markay daroogada jirkiisa gaartana meesha ayuu ku suuxayaa. Hanna wax walba sidai rabta ayuu dhacayeen. Markaas kadib asaga ayay soo jiidaysaa, waxayna gelinaysaa gaariga guriga ahaa. Goobtaas ayayna kusoo xiraysaa. Markaas kadib way soo baxaysaa, gaariga ayay kaligeed qaadanaysaa si ay u raadiyso goob kale. Tiimka Black Ron ka tirsanaa gabadha ayay soo dabagaleen si ay u geyso askariga ka maqnaa meesha uu ku sugan yahay. Iyadana way soo wadaysaa. Ugu dambeynna goobtan ayay keentay, waxayna dhahaysaa, "Qolkan ayuu ku xiran yahay." Mid askarta kamida ayaa garaacaya qayb hoose qolka ayuu furaya. Askariga inuu ku jiro ku xaniban yahay ayay arkayaan. Askarigan wuxuu go'aansanayaa inuu jabiyo, laakiin midka saaxiibkiisa ayaa ka celinayo. Gabadhanna waxay dhahaysaa, "Albaabkan si sahlan kuma furi kartiin, laakiin hal wado keliya."
Ayaa haystiin ninka xaggaas joogo, waa inaa u tagtaan. Askartana gabadha hadalkeeda ayay qaadanayaan, ninkan ayayna u imaanayaan, laakiin ninkan wuu ka diidaya inuu banaanka usoo bixiyo askariga ayaga ka xiran. Labada askari ee shaybaarka bahal ku xirnaan bahal ayaa soo weeraraya, meeshaas ayayna ku dhimanayaan. Dhanka kale, Dhaktar Liim goobta ayuu ku hurda. Ugu dambeyn wuu soo kacaya, wuxuuna isku dayaya wadnaha inuu taabto. Isla mar ahaanta shanqar ayaa dhanka jaranjarada kasoo yeeraysa, waana Yumayon, ninka ku dhex jira jirka Sanwug, asaga ayaana goobtan xukumo. Xilliga horena Dr Liim wuxuu ahaa saaxiibkiis ugu horeeyey oo bahal naqda, asaga ayaana tijaabada ku sameeyey. Floorka koowaad haddii aa usoo laabano, geedkii weynaa oo wadnaha u ekaa wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo. Ugu dambeynna wuu iskala furaya, xuub kale ayaa kala fiiqmaya, ninkan ayaana kasoo dhexbaxaayo. Ninkan aa ujeediin ma ahan nin cusub oo hadda dhashay ee waa nin hore u jooga, mar labaad ayuuna dib u dhashay asagoo baahal ah. Cid kalena ma ahan oo waa uun Hiyo. Guys, filimkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aa ka hesheen, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Haddii aa hore iila joogteen, waa ku mahadsantihiin. Teeda kale, YouTube kaloo sheekooyin ayaa samaystay, weli waxaa kusoo gudbinaya sheekooyin kaloo xiiso badan oo aan kala dhicin. Waxaa idinka rabaa YouTube-kaas in ay tagtaan, subscribe, like, share, comment intaba in ay iga dhistaan. Soo dhawaada, guys.